Wasaaruhu telefoonku ka qaban waayey, muxuu ahaa guddoomiyaha aqalka sare. Ra-iisul wasaarihii laftirkiisa waxaad ku darteen inuu isagu laftirkiisu dhinac la saftay. Arrintaasay xaggee maraysa?
Horta ra-iisul wasaaraha kalsooni waxaa la siiyey runtii xoogla la siiyey, midowga musharaxiintaa siiyey, annaga ayaa siinay, international communitygaa siiyey, shacabka Soomaaliyeed baa siiyey.
Waay.
Laakiin prime ministerka waxaa looga fadhiya cadaalad.
Haye. Intaas hadday aamintay, maxaad idinku aamin weysa?
Ma aha aan ku warramo shaksiga qofka annagu waanu aaminaynaa, laakiin haddii ay muuqato inuu dheeli ku jiro waa la saxaya, waana la sheegaya.
Haye.
Arrintani waa arrin mabda'iya weeye.
Haye.
Doorashada xubnaha Somaliland ka soo jeedeen, doorashada Xamar ka dhacayso 57-ka xubnooda, waa in loo cadaalad falaa.
Haye.
Cadaaladdu waxay ku jirtaa arrinta lagu gaadhay go'aankii 27-kii May in la raaco weeye. Marka waxaanu qabnaa si ay arrintani xal ay u noqoto, prime ministerka kulan dhoweyd baa dhacay.
Haye.
Waxaa ku kulmay mudane Cabdi Xaashi iyo mudane Mahdi Guuleed iyo xubno markaa prime ministerkuna waa fadhiyey.
Haye. Haye.
Kulankaa waxaa lagaga wada hadlay in arrintan go'aan laga gaadho oo laga heshiiyo. Wuxuu soo jeediyey prime ministerku in si sidan ka ballaaran loo wada fadhiisto oo guddoomiyuhuna rag ay soo raacaan, mudane Mahdina rag ay soo raacaan, xubno golaha ee ka tirsan muxuu ahaa prime ministerku.
Haye. Haye. 24-kii bishay dhacday arrintaas.
Haa, shalay haddana waxaa dhacay shir kale oo aan kuu sheegaya ah, oo laba xubnood oo prime ministerku uu yidhi iyagana saddex buu soo ayuu yidhi ha fadhiyaan.
Haye. Haye.
Xubin ka mida runtii muu iman, laakiin labadii kale waa joogeen, labadii darafna waa yimaadeen. Halkaa waxaa ka dhacay dee garnaqsi.
Haye.
Waxaa laga garnaqsaday sida wuxu dhaceen. Annagu sida aan maanta ku cad warqadda runtii soo baxdeed aragtay, waxaa guddigii meesha tegey oo uu hogaaminayo mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay la tegeen siday waxu dhaceen oo dhan, waxayna soo jeediyeen soo jeedimo dhaxalgal oo wax ku ola.
Ha. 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 Haye. Haye.
Soo jeedina waxaa ka mid ah in sidii laysku ogaa sideedda xubnood ay isu yimaadaan oo isdoortaan oo guddoonkooda halkaa ku doortaan. Waa sida hadda Jubbaland ka dhacday, waana sida habraaca guddida doorashooyinka ay ku tilmaaman tahay saxda.
Afar qodobaad warqadda hadda way hor taalla, afarta qodoba ku taalla, cidda soo jeedisaa lagaa rabaa oo ayada ku doodeysa.
Exactly. Ha.
Aan kuu sheego, sideedda xubnood ee heer deegaan doorasho ay dhexdooda iska doortaan guddoonkooda sida ku xusan qodobka lixaad farqadiisa ee heshiiskii madasha.
Haya.
Midda labaadoo soo jeedisaana waxaa waaye in la guddoomiye waxa la yidhaahdo la sameeyo. La guddoomiyahaasi muxuu yahay? In laba nin oo guddoomiye oo wada siman in la sameeyo.
Ha.
Tan kalena waxaa ku qoran in muxuu ahaa haddii qolo ay qaadato guddoomiyaha, qolada kalena guddoomiye ku-xigeenka la siiyo. Sidaasaa ku qoran. Doodaas ma adinkaa la yimid?
Dooda waxaa hogaaminayay oo la yimi mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waayo xal raadis weeye.
Haye. Haye.
Qofku markuu xal raadis yahay waa inuu options keeno.
Haye.
Optionada waxaa loo soo dhigay waa optionno hore prime ministerka loola sheergareeyey weeye.
Haye.
Sideeddii inay isu yimaadaan isdoortaan si cadaalada.
Haye.
Haddaanay dhacayn waa in la sameeyaa wax la yidhaha xal siyaasiya, waa in lagu heshiya. Xalka siyaasiga waa laba qood.
Sideedda barbarac soo ma noqonayaan?
Ya, dee waa sidaa.
Afar iyo afar soo barbarac ma noqonayaan? Haddii barbaracdan yaad soo qof dheeri ah soo lama rabo.
Dee eeg, waxaa dhici kartaa haddii sideedooda isu yimaadaan, ilan dadku dhagax ma aha, sideedooda markay isku yimaadaan inay qof isku raacaan baa suurtagala.
Haye.
Annagu we don't mind.
Oo qolo la boobo, maya, oo qolo laga soo qaado codka raalli noqo.
Maya, boob ma aha, maya. Eeg, waa dadkani dad caaqiliina oo mas'uuliyiina weeye, doorashay maamulayaan. Waxaa lagu aaminay inay doorashadii ka xaqsooraan.
Haye. Haye.
Sideedooda markay isku yimaadaan waxaa suurtagala inay guddoon isku raacaan.
Haye.
Wax adagna ma aha, horena way u dhacday.
Haye.
Laakiin haddii la diiday oo la samayn waayey, option kalaa jira.
Haye.
Waa in xal siyaasiya lagu xaliyo oo prime ministerka iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ra'iisul ku-xigeenka isu yimaadaan, xal siyaasi in laga gaadho. Siduu noqon karaa xalka siyaasigii?
Haye.
Waxaa dhici karta in la yidhaahdo co-chairing oo muxuu ahaa ha la sameeyo.
Haye. Macnaha
Waxaa soo jeediyey annaga Cabdi laba waxa weeye la guddoomiya la yidhaahdaa, la guddoomiya la ha.
laba guddoomiye, macnaha guddoomiye la guddoomiye waa ogaa la guddoomiye in la sameeyo.
Waxa optionkaas waa optionka labaad ee xalka ah. Haddii ay dhici weydo, ilaan xal baa la doonayaa soo maaha. Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddida waxay soo jeedisay in arrintan loo qori tuuro marka hore guddoonka guddoomiyaha oo labada dhinac loo qori tuuro, waana wax dhaco qorituurku.
Haye. Haye. Waa afar qodob oo muhiim.
Aan ku warramo, kuu dhameeyo.
Haye. Haye.
Qorituurka waxaa ka soo bixi kara Inuu dhinac guddoomiyihii noqday, soo maaha?
Haye, Ha,
Dhanka kale in lagu maamuso ay qaataan ku-xigeenka iyo xogeyaha.
Yaa diiday?
Dee waxaa diiday tiimkii kale.
Ra-iisul wasaaruhu isagu ma marka muxuu qabaa?
Dee ra-iisul wasaaraha waa nin kule horena waa loogu tegay, iminkana waa looga fadhiyaa.
Haye.
Laakiin meeshu halkay laadhaba rab inaan kuu sheego, waxaa la rabaa dad dhexdhexaad ah oo looga qaateena oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin indheer garadka iyo aqoon-yahanka iyo madasha ee bulshada rayidka ah ama midowda musharaxiintu inay goobjoog ka noqdaan arrintan si loo ogaado yaa wax diidan.
Haye. Haye. Hadda okay, waaye hadda arrintu waxay ag taallaa ra'iisul wasaaraha.
Taasaa hadhay imika in la sameeyo.
Ra'iisul wasaaraha maadaama ag taallo, labadii dhinacna heshiin waayeen, go-aanka ra-iisul wasaaruhu qaato ma lagu qancaya?
Go'aankaasi wuxuu ku xidhan yahan kuu sheegaya. Eg, ra'iisul wasaaruhu wuxuu hogaamiyaa madasha wadatashiga qaran buu hogaamiyaa oo dowlad goboleedu ka mid yihiin.
Waa run.
Go'aankana halkaasu ka soo baxay.
Haye.
Marar horena warar aan jirin baa baxay oo la leeyahay inta sawir lasoo dhigay arrintii waa laga heshiiyey. Laba saddex jeer baa inta sawir lasoo dhigay arrintii waa laga heshiiyey.
Waa laga heshiiyey. Haye.
Walaalow, dadka Soomaaliyeed in la lumiyo waa qalad.
Haye.
Arrinta lagama heshiin. Arrintani waxay u baahan tahay si dhaba in loo galo, cadaaladna in laga galaa bay u baahan tahay. Annaga waxaan u fadhinaa in la geliyo oo ay arrintan ka garnaqaan oo ay soo fadhiistaan, ila wax qarsoon maahee. Dad dhexdhexaad horta waa inay yimaadaan oo prime ministerku uu ku hogaamiyo, taladoodana uu go'aan ku soo saaro. Waa saas weeye.
Laakiin mid baa meesha ku jirta. Haddii ra-iisul wasaarihii guddi dhexdhexaada uu qabto xitaa, oo guddigii dhexdhexaadka ahaa oo yimaado, isagiina uu guddoomiye ka yahay guddiga laftirkiisa, ilaan ra-iisul wasaaraha haddii international community-ga aamineen, haddii madashii ay aamintay, golihii midooda musharaxiintood ka mid tahay hadday aamineen, cid walba haddii ay aamintay, aadna arkaysid go-aanada iyo qaraarada lagu taageerayo uu qaadanayo, adinku markaasoo laydinma arkayo qolo maaragtay doorashadii dhibaato ku ah, soo laydinma arkayo?
Walaalow, mushkiladdu ma aha shakhsiga prime ministerka ma aha. Prime ministerka intaa aad sheegtayba waan ku taageernay. Daraaf baanu hadda soo saarnay annagoo ah golaha midowda musharaxiinta aanu ku ayidayno decisionkii uu ka qaatay arrinta mas-uuliyiinta amniga ahaa ee lagu eedeeyey inay sharciga uu shaqada ka joojiyey.
Raggii uu shaqada ka joojiyey. Haye.
Wax kale ugumaanaan taageerin, waa decision saxa weeye.
Haye.
Prime ministerku marka uu decision saxa qaato waa la taageeraya.
Haye.
Haddii decision qaldan prime ministerku qaato waa la toosinaya, waana laga hadlaya, waa la sheegaya.
Haye. Haye.
Laakiin arrintan Somaliland ilan jumlad uma baahna, wax iska mugdi ku jira maaha. Waxa laysku hayo waanu caddaynay. Raggan annagu waxaanu ku tuhumsannahay in ay u xaglinayaan oo ay u qaraaba kiilayaan muxuu ahaa madaxweynihii muddadii xileedkiisu uu dhammaaday ilaa hadda ayna taageerayaashiisa yihiin, waa la yaqaanaa.
Haye.
Dee hadalladii ay miidiyaha weligood ka sheegi jireen doorashada waxa weeye wareegga horeanu ku qaadanaynaa bay sheegi jireen.
Haye. Waa yahay, waa yahay.
Marka raggaasi de waa in rag dhexdhexaada ay yimaadaan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed.
Waa yahay. Xildhibaanadiina meeqaa tihiin?
Xildhibaanadu waa kuwa la dooran doono.
Xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ka soo jeeda meeqa wey?
Xildhibaanada golaha gud ku jira labada 57 waxa weye 11 aqalka sare ah iyo 46 muxuu ahaa golaha shacabka weye.
Waa 57 sooma? 46 oo marka la isku daro meeqay noqonaa?
57, 57.
57 sooma? 57-kaas haddii inta la isugu yeedho la yidhaahdo war sidee wax la yeelaa, adinku ma ku kalsoontihiin 57-ka haddii la fariisiyo?
Maxaa lagu kalsoonaan weyne? Aag aag, 57-ku waxa weeye dadku maya wax yar badnaan la yidhahdana ma jiro.
Amaa laydinka badan yahay xildhibaanada ama haye, haye, haye,
Aag horta dee moogta waxyaabaha dadku iska dhaadhiciin waxba ka jirin baa jira.
haye,
Arrintani waa arrin siyaasiya weeye.
haye,
Qadiyadan annagu aanu ka hadlayno waa qadiyad mabda'iya oo ku tacalluqa in doorashadan deegaankeedii ma aha.
haye,
Xubnaha Somaliland ka soo jeeda meeshooda lagu dooran maayo, Xamar baa lagu dooranaya.
haye,
Influence buu systemka ku leeyahay, soo maad garan?
haye.
Halkan waxaa maraya waa ra'iisul wasaare, saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen baa maraya, guddoomiyihii maxkamadda saraa maraya, guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Mudan Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa maraya, wasiiraa maraya, xildhibaanaa maraya, soo maad garan? Dad badan oo kale aan ku dhameeyo, maya ka hadlin dee dhegeyso, dee 71-kii baan kuu wadaa,
Ana waxaan ka hadlayaa hadlaya xildhibaanada 57-da xildhibaan iyo kuwa macnaa oo aqalka sare ku jiraan ka hadlayaa. Haddii wax kale la waayo, haddii la fariisiyo.
tii baan maya tii baan ku wadaa, dhegeyso.
Haye, haye,
Hadda mudaxileedkii xildhibaanadu waa dhammaaday, miyaad ugu haysataa?
haye.
Haddaaba doorashada aqalka sare la gelayaa, soo maaha?
Waa waa run.
Waxaa jooga halkan magaalada Muqdisho dad Somaliland ka soo jeeda oo xilkan doonaya, oo doonaya inay aqalka sarena ka mid noqdaan, Kana mid noqdaan golaha shacabka.
Haye. Haye.
Waa badan yihiin.
Haye.
Ha laysugu wada yeero. Qadiyadda meeshan laga hadlaya waa mabaadi weeye, ee ma aha kuraasi laysku haysta ma aha.
Haye.
Mabaadidu waxa weye, war doorashadani doorasho xor ah oo madax bannaan oo xalaal ah oo hufan ha u dhacdo.
Haye.
Arrinta uu mudane Cabdixaashi Cabdilaahi iyo tiimkan iyo dadkan u taagan yihiin taa weeye.
Waa gartay.
Soo maad fahmin?
Haye.
Marka arrintaas qadiyadeedu way dhowdahay, xalinteedana waa basiid. Sidii lagaga heshiiyey madashii 27-kii May ee prime ministerku hogaaminayay, madaxweynayaasha dowlad goboleeduna ay joogeen, in la raacaan anagu doonayna.
Waayahay, waa gartay, taa waa gartay, laakiin meesha lagu qabanayo doorashada isku aragti ma laga yahay?
Of course.
Adigu maya, ma ka wadatiin kulligiin?
Annagu dee waxay ka mid tahay waxyaabahan soo bandhignay.
Haye.
Maalmihii hore la kulmay waxay yidhaahdeen waxba kama qabno.
Haye.
Waa sida iyagu yidhaahdeen.
Haye, in teendhada lagu qabto.
In teendhada lagu qabto.
Haye.
Laakiin de hadda waa laga yaabaa, ilaa annagu waxa weeye qofkii maogtahay, maadaama laga yaabo inuu si kale u fikirayo, dee inay wax iska bedelaan waa possible. Laakiin maalmihii hore markii raggu ay sagteen kulmeen, waxay yidhahdeen waxba kama qabna annagu, waayo yaa ku dulmanaanaya cidna. Haddii halkaa lagu qabto oo booliska AMISOM yimaadaan oo observers yimaadaan, waa sidii la rabay wey.
Ugu dambeyntii dhinacan qaybta labaadana gudbaynaa oo wareysiga kowdhe, laakiin waxaan dhihi lahaa waa soo jiitantay arrintan muddo sanad ka badan ay soo jiitamaysa. Maantana ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo isagoo aada moodo inuu hadda go'aan inuu qaato keenay oo xal inuu aado macnaha bilaabay. Haddii uu go'aan qaato, kaba soo qaado kale uu yidhaahdo, war anigu waxaan u arkaa xalka noocaana noocaana, mana ka tegayo, anaana qaatay dhinacyadiina, inaad ku kalsoonaataan soo ma wanaagsan?
Arrintaa Xasanow, arrintaa waad ku celcelisay. Annagu prime ministerka warqadan baanu u qornay, saddex page bay ka kooban tahay.
Haye.
Waxaanu u sheegnay aragtidayada oo cad baan prime ministerka u sheegnay.
Haye.
Prime ministerka waxaa ku qoran heshiiska 27-kii May lagu gaadhay oo madasha wadatashigu dhame ay gaadhay uu hogaaminayo, in broseska uu hogaaminayo isagoo la tashanaya mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo mudane Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaa la rabaa go'aanka soo baxaya inuu noqdo go'aanka madashaasi ku dhisan.
Waay.
Marka ha ka hor dhicin. Annagu waxaan u baahannahay arrintan in loo saaro dad macquula oo Soomaaliyeed. Annagu waxaan rabnay inay wax hagaagaan.
Haye.
Sababta aanu u keennay optioniskanina waa taas weeye.
Haddii oo madashii qaran ay intay isu timaado ay go'aan qaadata, iyadana ka waran?
Dee waxay ku qaadan kartaaba waa soo maaha, waa optioniskan ay ku qaadanaysaa.
Optioniskan aad idinku soo qorteen.
Optionisku halkii ugu hooseeya baan anagu gaadhnayba.
Ha, waay.
Ha.
Waayahay, dhinaca kalena kolleyba waxbay keeni karaan ayaga laftirkooda, qoraalkan aad soo qorteen bay kale keeni karaan.
Ha. Dee wareyso maxaad haysaa ku dheh.
Haye, waaye.
Waxaa lagaa rabaa intaad wareysato, war maxaa haysan ku dheh, maxaa la timaadeen.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qodobka kale, maadaama aad xubin firfircoon ka tahay golaha midooda musharaxiinta, oo hadda aad moodid xoogaa inay iska yaraatay xowligii tirada badnaa, mar haddii prime ministerkii la wareegay doorashana, qof walba adigu doorashaad rabtaa inaad aado, madaxweyne u tartamaysaa, Sheekh Shariif madaxweyne u tartamaya, Xasan Sheekh madaxweyne u tartamaya, hadda ma moodaa sidii inaad ka liidataan, macnaha aragti ahaan marka la fiiriyo mowqifyadii aad si wajirka u qaadan jirteen hadda inay wax iska bedelayaan, ma muuqataa?
Waad mahadsantahay. Horta waa run, annagu dee golaha midooda musharaxiintu nin waliba wuxuu doonayaa inuu xilka madaxweyne u hanto oo ambitionkiisu leeyahay, laakiin waxaanu heshiis ku ahayn laba qodob. Qodobka koowaad, dalkan inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo hufan oo aan cid gaara ya loo qara oo maxay tahay gooni loogu xidhin. Sidaa darteed qodobkaasi waa qodob aanan ka tanaasulayn, waana sii jirayna, waa u joogaynaa inaanu difaacno arrintaas. Haddii Ilaahay ka sokow aanu jiri lahayn midooda musharaxiintu, golaha midooda musharaxiintu, dalkan waa la afduubi lahaa.
Haye, waa
Extension buu ayaa yimi oo annaga is hortaagnay iyo dadkii kale Soomaaliyeed ee nagu raacayba ayaa is hortaagay.
haye,
Marka horta qodobka weli waa u taagannahay.
haye.
Qodobka labaad oon heshiis ku nahay waxa weeye in dalkan laga badbaadiyo inuu ku dhaco dib u dhac siyaasadeed.
Haye, haye.
Sidaa darteed waa in lala yimaadaa aragti hufan oo hogaamineed oo fikir laysku darsaday ku salaysan in lala yimaado weeye.
In la
Tiina waa u taagannahay.
haye.
Rag soo wada halgamay baanu nahay, aragti baanu ayaanu ka midaysan nahay.
Waaya, waaya.
Waxyaabaha qaarkood waa ku kala duwanay kambeenadayda gaarka ah, laakiin rag kala tegaya raggani ma aha.
Waa sax waay. Waaya waaya.
Waxaana kugu daliila shirka ayaantii dhawood aanu qabanay oon hadda isugu wada nimi, Zoomkana waanu ku shirnaa marka xataa la kala maqan yahay.
Haye.
Marka barnaamijkaasi dee waxaanu siinaynay space baanu siinaynay anagoo prime ministerka.
Laakiin nin walbaba dhinaciisa u campaign garanayaa, waa jiryaa.
May, campaignku waa jiraa, laakiin prime ministerka space baanu siinay international.
Ha, dadka laakiin shacabka oo markay idin fiiriyaan oo idin arkaan, hadda waxay arkayaan dad isdagaya inaad u eg tihiin, oo macnaha oo markaan saa kuleeyahay waxay tahay hadallada kala duwan oo la leeyahay. Hadda maalin dhaweed markuu Sheekh Shariif uu dhahayay 27-kii bishii muxuu ahaa hal iscafiyo, waxaan maqlay dad badan oo madashiina ka mid ah inaadan aragtidaas inaadan raacsanayn baa maqlay. Ma jirtaa taas?
Waxba kama jiraan. Habeenka waa baanu shirnayba.
Haye.
In la iscafiyo, in la iscafiyo cid diidi kartaa ma jirto.
In la iscafiyo ma ogolaateen? Haye.
Ilaahay baa ina faray, waxa war iscafiya, laakiin taa macnaheedu ma aha mabaadidii siyaasadeed ee lagu taagnaa in laga tanaasulay.
Haye. Aha. Ha.
Qofkii qaldan oo wax qasaya gacanta laga qabanaya. Cafisku maaha macnaheedu go ahead, waxaad rabta samee ma aha.
Waaya, dib u dhacan hadda ku yimid aqalkii sare doorashada maxaad ka leedihiin?
Doorashada waxaanu ka leenahay, weli waxaanu tuhum ka qabnaa, warqadayda ugu dambeysana waan soo saarnaa, aad ogeyd.
Haye.
Waxaanu nidhi waxa noo muuqata dib u dhac weyn oo doorashada ku saabsan, waxaana daliil u ah maanta bishu 25 bay ahayd, waxayd aqalkii sare doorashadiisa in loo dareero, laakiin xaggee joogtaa?
Haye.
Hal step oo tallaabo ah oo loo qaaday aqalkii sare in la qaado ma jiro.
Waa.
Waa laga yaabaa dadaallo hadda ay Jubbaland ka socda inay jiraan.
Haye.
Waxaynu ogsoonnahay madaxweynayaashii dowlad goboleeda qaarkood inay maqan yihiin.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Kama hayno prime ministerka xataa statement ya arrintaa uu kaga hadlayo, uu leeyahay schedulekaasaa soo baxay. Midda labaad, arrimaha systemka maadaama sii joogay aanu rabin dalka inay doorasho ka dhacdo, ilaa hadda waxyaabaha isjiiraya waxaa ka mid ah schedulada kala duwan oo qaarna ay madashii midna soo saartay, oo madashii qaranku 27-kii waxay soo saartay schedule ama jadwal ku salaysan aqalka sare bisha 25-keeda in la doorto, aqalka golaha shacabkana in la sameynayo muxuu ahaa bisha September iyo howlihiisuna ay August bilaabmayaan, madaxweynahana bisha 10-keeda October in la dooranayo.
Haye. Haye. La dooranayo. Haye.
Guddidii way cararto, schedule kale soo saartay, cid ay kala tashatay anagu ma ogin.
Haye. Haye. Laakiin habkii.
Totally wuxuu khilaafsan yahay schedule-ka hore, wax badan buu ku khilaafsan yahay. Waxyaabuu ku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen guddoonka labada aqal ugu dambeeya waxa weeye waxa hawshooda ay dhammaanaysaa la dooranayaa 7-da bisha October.
Haye. Haye.
Madaxweynena goormaa la dooranaya? Marka mabay ka hadalba.
Ha, ma aysan ka hadlin madaxweynuhu.
Xaggee kaga hadleen? Dee jadwalkooda halkee kaga qoran tahay?
Waa gar, waa gartay. Haye.
Habraacyadan iska soo daba dhacaya oo waxa weeyaan aan muxuu ahaayey laysla wada ogeyn oo qoloba ay habraaci doonto soo tuurayso, conflict bay lafteedu abuuraysa.
Marka hadda ma aaminsantihin in ra'iisul wasaaruhu hawshan ka bixi karo?
Waxaanu aaminsannahay markuu ka bixi karaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta qof bini aadam oo keligii wax qaban karaa ma jiro.
Haye.
Arrintani arrin culus weeye.
Haye.
Doorashadu waa arrin mucaqada, waa arrin lagu soo xiiqay, waa arrin dhibaatada ay ka soo dhacday, crisis siyaasadeed baa dalka ka jira. Prime ministerku wuxuu u baahan yahay garbihii uu ku duuli lahaa ayuu u baahan yahay.
Haye. Haye.
Ma garatay?
Waa.
Prime ministerku hadduu garbaha helo oo isaguna uu ka run sheego muxuu ahaayey arrintii loo igmaday, oo garbahana uu helo oo dadkii la shaqayn lahaayoo arrintan muxuu ahaa si hufan ugala shaqayn la helo.